Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen iyo Taliye Shub ee ku sugnaa deegaanka Owdiinle, kuwaasi oo u holeelay gobolka Gedo kadib culays ay saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay kusii dhowaanayay deegaano kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ka baxay deegaankaas ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in loo diiday in ay gudaha u galaan magaaladaasi, isla mar ahaantaana hadda ay ku sugan yihiin meel u dhow magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ciidankaasi ay rabaan in ay galaan qaar ka mida deegaanada gobolka Gedo, isla mar ahaantaana halkaasi ay ku sugnaadaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka Baay ay culaysyo kala duwan saareen. Ciidankaas oo tan iyo markii Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo ku sugnaa Owdiinle ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan waxa ay bilaabeen in wadahadal lagu soo celiyo, iyadoo qaarkood ay soo galeen magaalada Baydhabo. Balse maalmo ka hor ayaa taliyaasha hogaamiyo ciidankaas waxay ku dhawaaqeen inaysan ogolaanaynin in magaalada Baydhabo ay ku sugnaato ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Balse taasi markii ay dhacda kadib, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ay hogaaminayaan ayaa gaaray deegaanada ay ku sugan yihiin ciidankaasi, iyaga oo isaga baxay saaka xilli hore, waxaana lasoo sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin meelo ka mid a gobolka Gedo, inkasta oo xogo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka sida rasmiga ah ay ku sugan yihiin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah ay kor istaageen in ay gudaha u galaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo maalinta biri ah magaalada Baydhabo ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay hogaaminayaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo ka mid ahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiintii magaalada Buurhakaba ka bilaabay duulaanka, isla mar ahaantaana Baydhabo gaaray, halkaasina ka saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaanba xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa ka jirta xaalado adag, iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo markii Lafta Gareen laga saaray Koonfur Galbeed, ciidamadii sida gaarka ah uga amar qaadanayay ay aadeen dhinaca iyo gobolka Gedo, sida uu shaaciyey ambasador Ilyaas Cali Xasan oo deegaanadaas ka soo jeedo, islamar ahaantaana ku tilmaamay ciidanka uu hogaaminayo ama uu amrayo Taliye Shub in ay ka baxeen gobolka Baay, islamar ahaantaana ay aadeen dhinaca iyo deegaanada gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in ciidankaasi ay haystaan hubkii lagu iibiyey canshuurta Koonfur Galbeed, ayna suuragal tahay in Jubbaland dhankooda ay sii aadaan, isaga oo yidhi waxaa suuragal ah in Jubbaland laga iibiyo ciidankaas, sida hadalka u dhigay ambasadoorka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa xaalad hor leh oo kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo marba marka ka dambeysa warar kala duwan ay kasoo baxayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.